Salebaan Aadan Cali oo ka mid a odayaashii waxgaradka gobolka Saraar oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Caynaba ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, hadalkaasi oo xildhibaanku ku durayo gobolka Saraar. Sidoo kale Salebaan Aadan Cali waxa uu farnimo kala duwan u dilay madaxweynaha Somaliland, golaha wakiilada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan waxaan u yimi oo aan ka hadlayaa arrin fajiciso iyo yaab iyo amankaag aniga iyo bulsho weynta gobolka Saraareed ama magaalada Caynababa ku keenay, kaasoo ah xildhibaan weyn oo aanu qabnay inuu xildhibaan qaran yahay oo u noqday xildhibaan qoyseed. Waxa weeyaan xildhibaan Nacnac wuxuu u doodayaa ama wax u doonayey gobolka ama magaalada la yidhaahdo Balligubadle. Haddaanu nahay gobolka Saraareed iyo waxgaradkiisa iyo mujtamaciisa dhammaantayo, waxaanu jecel lahay oo soo dhoweynaynaa in magaaladaas wixii ay mudan tahay ama gobolkaas wixii uu mudan yahay la mariyo. Dad u diidan ama ka xun ma nihin. Xildhibaankaasu wuxuu yidhi kuwii laga qaxayna hadday bii doonayaan. Xildhibaan Caynaba, haddii aad u qabtay inay kugu soo qaxday, kugumay soo qaxin, halkeeda ayay joogtay, difaacayna ku jirtay. Sida Tukaraqi faranta ay maanta Somaliland ugu tahay bay xilligii dagaalkana faranta Somaliland u ahay. Waxaan kuu sheegayaa, marka hore xildhibaan qaran baad ahayd, xildhibaan guud baad ahayd, xildhibaan loo baahnaa in uu dadka ilaa Laasqori ilaa Saylac wixii mujtamacee jooga u doodo ayaad ahayd. Balse waxay aqoontaadii iyo garaadkaagiiba ku ururay inaad tidhaahdo Balligubadle maxaa loo hayaa? Horta sidii xildhibaanka iyagiiba Caydiid Cabdixaydh uu sheegay, Balligubadle kuu maagi mayn, mujtamaceeduna sharaf bay naga mudan yihiin. Haddii cayda Caynaba ama gobolka Saraar aad wax ku helaysana, annagaaba ogolayna soocay. Balse waxaanu ku odhan lahaa, ninbaa waxaa laga hayaa sidii harag wen weyn laga baxsho waafi noqon waayo, waayeelkaba xaajadu mar bay weyd ka noqotaa. War waxay isu celinin waxaan laguu filaynin. Sidii Allaha u naxariistay Cabdiwaraabe, noqo bulshada nin u dhexeeya, noqo nin bulshada danyarta u adeega, noqo nin Somaliland oo dhan u dooda. Laakiin garaadkaaga iyo aqoontaadu yaanay noqonin in godob uu ku geliyo mujtamacyo kale iyo gobollo kale oo aanad waxna u diidi karin, waxna siin karin inaad wax ka sheegto. Hadalkaygii waxaan adiga kaaga soo ururinayaa, waayeel baa laguu qabaa, waad si noqon weyday. Wax weyn baanu kuu qabnay, waad noqon weyday. Gobolkana ciddii wax ka dhigtay ee dadaalkiisa iyo horumarkiisaba wax ka soo saartay wuxuu ahaa barasaabkii la odhan jiray. Maanta halkan waxaan u yimi oo aan ka hadlayaa arrin fajiciso iyo yaab iyo amankaag aniga iyo bulsho weynta gobolka Saraareed ama magaalada Caynababa ku keenay, kaasoo ah xildhibaan weyn oo aanu qabnay inuu xildhibaan qaran yahay oo u noqday xildhibaan qoyseed. Waxa weeyaan xildhibaan Nacnac wuxuu u doodayaa ama wax u doonayey gobolka ama magaalada la yidhaahdo Balligubadle. Haddaanu nahay gobolka Saraareed iyo waxgaradkiisa iyo mujtamaciisa dhammaantayo, waxaanu jecel lahay oo soo dhoweynaynaa in magaaladaas wixii ay mudan tahay ama gobolkaas wixii uu mudan yahay la mariyo. Dad u diidan ama ka xun ma nihin. Xildhibaankaasu wuxuu yidhi kuwii laga qaxayna hadday bii doonayaan. Xildhibaan Caynaba, haddii aad u qabtay inay kugu soo qaxday, kugumay soo qaxin, halkeeda ayay joogtay, difaacayna ku jirtay. Sida Tukaraqi faranta ay maanta Somaliland ugu tahay bay xilligii dagaalkana faranta Somaliland u ahay. Waxaan kuu sheegayaa, Marka hore xildhibaan qaran baad ahayd, xildhibaan guud baad ahayd, xildhibaan loo baahnaa in uu dadka ilaa Laasqori ilaa Saylac wixii mujtamacee jooga u doodo ayaad ahayd. Balse waxay aqoontaadii iyo garaadkaagiiba ku ururay inaad tidhaahdo Balligubadle maxaa loo hayaa. Horta sidii xildhibaanka iyagiiba Caydiid Cabdixayl uu sheegay, Balligubadle kuu maagi mayn, mujtamaceeduna sharaf bay naga mudan yihiin. Haddii cayda Caynaba ama gobolka Saraar aad wax ku helaysana, annagaaba ogolayna soocay. Balse waxaanu ku odhan lahaa, ninbaa waxaa laga hayaa sidii harag weyn weyn laga baxsho waafi noqon waayo, waayeelkaba xaajadu mar bay weyd ka noqotaa. War waxay isu celinin waxaan laguu filaynin. Sidii Allaha u naxariistay Cabdiwaraabe, noqo bulshada nin u dhexeeya, noqo nin bulshada danyarta u adeega, noqo nin Somaliland oo dhan u dooda. Laakiin garaadkaaga iyo aqoontaadu yaanay noqonin in godob uu ku geliyo mujtamacyo kale iyo gobollo kale oo aanad waxna u diidi karin, waxna siin karin inaad wax ka sheegto. Hadalkaygii waxaan adiga kaaga soo ururinayaa, waayeel baa laguu qabaa, waad si noqon weyday. Wax weyn baanu kuu qabnay, waad noqon weyday. Gobolkana ciddii wax ka dhigtay ee dadaalkiisa iyo horumarkiisaba wax ka soo saartay wuxuu ahaa barasaabkii la odhan jiray Ibraahim Xaaji Xasan, kaasoo u dhashay gobolkan ama magaaladan aad caayayso ayuu ahaa. Waad ogtahay markii la yidhi waa laga bedelayaa in mujtamacii iyo jaamacii Balligubadle ay u wada doodeen oo yidhahdeen madaxweyne laga bedelayo. Waxaan ku odhan lahaa, annagu Balligubadle waxbaanu la doonaynaa, ebaa B iyo E baanu la doonaynaa. Hadaanu shacabka reer Caynaba nahayna, war ha la siiyo baanu leenahay. Xilligii uu haystay dalka Axmed Maxamed Siilaanyo waxaad ahayd murudka odaygu wax weydiiyo ama murudka ku dhow madaxweynaha. Haddii murud kale uu yimi, dee annagu maanaan odhan xildhibaan Nacnax laga bedelo murudnimadii, balse dee madaxweynaha kaa bedelaye eerse ayaankaaga. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, nin weyn baa tahay, nin xildhibaana baa tahay, nin bulshadu wax weyn u qabtaa baa tahay. Miidiyaha intaad soo taagto waxdoonka Balligubadle godob yaanu ku gelinin. Wuxuu yidhi dibna hadalka yimi Ibliis kugu duqoolaaye, deelqaa fagaare baa caggee loogu dawgalay. Waar Nacnacow, laga qurux badan in aad gobollo iyo dadyow kale oo aanad waxba u haynin, sida xildhibaanka noo sheegayna waad ka codayso, adigu Caynaba waad ka codaysa, aanad waxba u haynin ee dee xildhibaano kale iyo madaxweyne iyo ummad kale waxu hayso inaad ku godobowdo. Adigu waxaad yeelaysaa Caynaba waxay doonaysa diid, laakiin annagu Balligubadle wuxuu doonayo waanu ogolahay, waanaanu yeelaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku odhan lahaa, waxa laguu qabo iyo araggaaga iyo hadalkaagu xildhibaan hays yeesheen. Taas waa taa. Xildhibaanada fadhiya baarlamaanka, marka hore waa idin salaamayaa. Mar labaadka waxaan idin odhan lahaa, dalku dal degan oo wanaagsan oo mujtamaciisii degan yahayba. Waxaan idin odhan lahaa, Laasciidle Ingiriiskii degmuu ahaa, xildhibaanaha ka soo bixi jiray. Maanta degmanimadii waad ka mufkarayseen, kuwo cusubna waa bilowdeen. War dadka mindiya ha isugu dhiibina. Dadka mujtamaca wuu degan yahay oo settlementii buu yahay, ha isugu dhiibina. Wax la qaadan karo oo la aqbali karo ma aha. Laasciidloo 60kii ahayd degmo ayaa laga qaaday. Caynabo oo 400 oo kilomitir haysata oo afar gobol xuduud lale, Sanaag, Sool, Saaxil, Togdheer, Buuhoodle, ayaa maantana loo baryayaa biideedii. Annagu madaxweynaha qaranka ayaa ballan noo qaaday, ballantii sida wasiirada gobolku Ay noo sheegeen Xaaji Aadan Hinda Xirsgaani waxa ay ku sugan tahay ama waxaa nooga hadhay inta wasiiraddaas ka imanayso Turki, waxa iyagii miiskay saaran yihiin, waxaanu ka werwersannahay maaha, waana noo imanaysaa. Madaxweynahanaan uga fadhinaa, ballan madaxweynuu noo qaaday. Ilaahay sidii laga arki jiray waanu helaynaa. Ninna ka baryi mayno, nin nala necbaa iyo nin kaleba ninna ka baryi mayno. Waxa weeyaan madaxweynuhu ballantii uu qaaday waa u fadhinaa, waana ka sugaynaa. Waxaanaanu sugaynaa wasiiradda, wasiirradayada oo sidaana noo keenaya sidii aanu rajaynayno. Shacabka iyaguna sidaasaanu ku sugaynaa. Waxaan odhan lahaa baarlamaan yahow, wakhtigiinnii wuxuu waxa weeyaan muddo dhaaf. Ha ka tegina dadka idinkoo mudiye isugu dhiibay oo Somaliland birta ay iska asashay. Waxa weeyaan ka taga kuraasta idinka oo idinkuna nafihiina u nabdoon tahay, Somalilandna nabdoon tahay. Wabilaahi towfiiq.